Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wasalaamatiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Anigu waa Iftaax Boodhari. Waxaan leeyahay habeenku haydin wacnaado meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ku nooshiin. Aada iyo aad baan idin salaamay. Waxaan caawa usoo galay barnaamijkan. Soomaalidu waxay tiraa dhidarkii xabaalqodii qurun buu u dhaadhacay, qurun. Dhidarkii xabaalqodii qurun buu u dhaadhacay. In dhibaatada maanta Soomaaliya ka socota, aada iyo aad baan kuu salaamaya. Calaykum salaam dhammaan shacabka Soomaaliyeed, soo dhawaada barnaamijkana inoo sheergaray. Waa xogo lagu kalsoon yahay iyo warkii ugu dambeeyey. Wax kaleba anagu kama shaqayno. Waxaanu ka shaqaynaa cid allaale ciddii dhibaato dalka Soomaaliyeed ku haysa oo doonaysa in dib noo celiso inaanu meel saarno. Waxaan kaloo rabaa caawa inaan la hadlo kuwa caadaqaatayaasha ee social mediaha ilmada iyo xaaska kasoo daadinayo, ku farxa maalintii dhibaata dhacdo, ee shilimaadka ku shaqeeya, caadaqaatayaasha aan damiirka lahayn, ee qurbaha qaxootiga ku ah, ee weliba mashaqaystayaasha, ee dumarka iyo haweenka iyo ceebta ummadda Soomaaliyeed uun fidiya. Inoo sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya ilma xayawaan iyo kuwii daalimiintaha. Wax allaale iyo wax dhacay iyo wax ceeb, ceebtu caawa gundahooday fadhidaa. Soomaaliya, horta waxaan idiin sheegaya, waxaan idin ogeysiinayaa Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid Cumar Halweyste, ninka ka dambeeyey dhibaatadii maanta Muqdisho ka dhacday waa Cumar Cabdirashiid. Cidda uu soo adeegsadayna waa Jawaari. Cidda dabada ka wada Cumar, ninka la yihahdo Jawaarina, waa Cumar Cabdirashiid. Haddaba waxaan idiin sheegayaa maanta wixii dhacay oo xaqiiqa ah. Maanta golaha baarlamaanka habeennimadii ayaa la sii geliyey ciidan, ciidan ay wataan weliba Imaaraadku tababaray, ciidan Imaaraadku tababaro, Imaaraadka ka qaata mushahar ayaa la geliyey meesha. Odaygii weynaa muxuu meesha lasoo fariistay? 11 dhalinyara bay la socotay anigay waardiyanaysa oo dharcad ah. 11 dharcad anigay waardiyanaysay ayaan la soo galay buu yidhi. Haddaba warka xaqiiqadiisa idiin sheegay, Soomaaliya, habeennimadii ayaa ciidan la geliyey. Xitaa nimankii waardiyaha ka ahaa golaha baarlamaanka laftirkooda la afduubay, qaarna la laaluusho, lacag la siiyey. Waaguba hadduu baryey, ciidan baa ku jiray golaha baarlamaanka. Meel allaaliya meelay ka yimaadeen iyo cid wadayna aan la garanayn, oo calooshood u shaqaystayaal oo Imaaraadku lacag siiyo. Waana falsafad iyo mission lasoo maleegay oo laga soo wada shaqeeyey wey. Kadib markii meeshii la galayba baarlamaankii, dumar baa ugu horreeyey baa yidhi. Dadkii galay baarlamaanka intooda badan dumar bay u badnaayeen iyo xoogaa raga, oo weliba u badan 30kii qof ee Jawaari daba ordayey iyo islaamaha kan caytamaya ee baarlamaanka dhexdiis ka caytamaya ugu horreeyaan ayaa meesha galay. Ciid kadibna waxaaba la ogaaday in ciidan meesha ku jiro. Taliyaha ciidanka waad dhegaysateen baan u malaynaya. Markuu soo galay wuxuu yidhi: "Dee waxaanu aragnay dhibaatada meesha ka jirta iyo ciid." Ujeedkuna wuxuu ahaa in meesha laysku rasaaseeyo, xabadi ka bilaabato, cidi ku dhimato, dadku ay ku dhaawacmaan, ba la yidhaahdo adduunkana la maqashiiyo markaa in meesha dagaal ka dhacay oo civil war iyo dagaal hor leh iyo burbur hor leh ummadda Soomaaliyeed dib loo geliyo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna go-aan fiican bay qaateen, maadaama ay hal xab way dili kareen, way xidhxidhi kareen, way qaban kareen. Waxa meesha ku jiray 40 nin ma dhammayn, gacan bira baa lagu soo qaban karay. Laakiin maxaa la diiday? War xumatashiilkaa badan. Wuxuu yidhi: Si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahy. Waxaa la diidanaa xabadi hadday meeshaa ka dhacdo. Wallaahi aad baan horta taliyaha ciidanka halkaasaan waxa weeye bogaadin iyo hambalyo maray. Aad buu umahadsan yahi, sababtoo ah waa nin caqli badan oo oday oo soo jireena oo waayo araga. Inan yar hadduu ahaan lahaa ku bilaabo oran lahaa, deedna xabad baa ka dhici lahayd, ciidan waxaa ku dhaawacmi lahaa baarlamaan, dhalinyaraa ku dhiman lahayd, ciidanka labada dhinac baa wax kaga dhiman lahaayeen. Masiibadaasna caalamka saa lagu soo jeeday. Jawaarina intuu doonayey intaasay ahayd. Odagaa xun ee daalinkaa ee 80 jirkaa ee bilaa caqliga ee bilaa garashada, ciidanku wuxuu meesha usoo geliyey in dagaal ka dhaco oo laysku laayo, in dagaal ka dhaco oo laysku laayo. Nabadoonnimada qaarkeedna faa'iido male. Jaalle madaxweyne, wallaahi arrinkaa inaad hakiso khalad weyn bay kugu ahayd, sababtoo ah nooca qofku markuu noocaa yahay waa virus. Viruskana ummadda waa laga qabtaa, waa kansar, waa nabar ummadda Soomaaliyeed ku yaal. Inaad maalintii usii daysid bay heedoo la dhaafiyo. Ilmada yaxaasku daadiinta soo fadhiistay buu yidhi: "Waa nala weeraray annaga." Cumar Cabdirashiid ayaa ka dambeeya, wuxuuna magafayaal ka dhigtay kuwa niyow bilaa caqliya oo hadhow bay odhan doonaan.
Waxa weeye Cumar Cabdirashiid yaa naga qabtaa, Cumar Cabdirashiid baa sidana siyaasiyiinta. War Cumar Cabdirashiid waxaan uu awrkiraalayaasha ka dhigtay ee Mahad Salaad iyo ugu horreeyaan Fiqi iyo nimankan saddex afartan nin ee ilmaadeerta ee bilaa caqliga ee bilaa garashada een cid qabsataana aanay jirin, dadkii soo dirsadana magacoodii ceebaynaya, sharaftii ummadda Soomaaliyeedna karbaashaya, ee caadaqaatayaashaa dadkii waxaan soo doortay ee ehelka u ahaa maxay ummadda uga qaban waayen? Bal Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Odowaa iyo mid kaloo Mahad la yidhaahdo waa lix nin oo ilmaadeera oo Cumar Cabdirashiid ka caqli badan yihin. Hal nin weeye. Halkaa nin baa wuxuu usoo ridayaa sida dhagaxa usoo ridaya, oo wuxuu doonayaaba dowladdaasba inaanay cagaha lala dhaqaaqin, in aanay meel la qaban. Waana toddoba nin oo ilmaadeer oo bilaa caqli oo bilaa garasho ah oo xitaa cid qabsataa aanay jirin. War dadku waa laysqabtaa. Toddobada nin ee ilmaadeerta ee isku reerka ee faamilkaa ee Cumar Cabdirashiid dabada ka soo wado ee waxa weeye si dumarkii iska soo horraysiinaya, caytamaya habeen iyo maalin. Teeda kale, war niyow Soomaalidu, niyow waxaan u malaynayaa dadkan dee Muqdisho ku nool anugu caqligoodu wuu fooraraabaan sid waa dad foorara dee, ilaan dadku waa isqabtaan, caqli baa loo baahan yahay iyo garasho. Cumar Cabdirashiid baa idinka soo hoyday Soomaali weyn oo weliba reer Muqdishow waad aragteen qarax, saddex qarax baa dhacay. Maalin walba oo ay hanjabaan nimankan qarax baa dhaca. Xaguu qaraxu ka dhaca? Hanjabaadooda wuxuu yidhi saantaadiyo sababtaadoo kulma sixiraanya la mooda. Nimankani mar allaaliya markay hanjabaanba maxaa qarax loo ridaa oo dadka loo laaya? Iyagaa ka dambeeya. Cumar Cabdirashiid iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odowaa iyo kuwan la socdee daalimiinta ayaa qaraxa Muqdisho ka dhacaya ka dambeeya. Maantana waxayba qabsadeen golihii baarlamaanka, ciidan baa bal eeg, golihii baarlamaanka ayaa ciidan la gashaday oo habeennimadii ciidan la sii geliyey si aan mooshinkaasi u dhicin, Jawaarina aan meesha loo dhaafin ayaa ciidan loo sii geliyey. Deedna waxaa lihi hadhow waxaan maqli jiray Yuhuuddu intay ku nabtay nebiga kaaga horreysa caleyhi salaatu wasalaam. Hadhowna waxaad tidahdaa shir jaraa'id qabo. Maalin gudaheed buu saddex shir jaraa'id qabtay Jawaari. Jawaan waa jawaane, Jawaari maaha, waa jawaane. Saddex maalin gudaheed buu shalay iyo doraad iyo maantaba 19 shir jaraa'id buu qabtay. Lacagtaas xaggee ka imanaysa? Waxaan kaloon ogay oo aanu ognahoo xaqiiqa ah, Cumar Cabdirashiid koontada Imaaraadka way u furantay. Wax kalena lama doonayo. DP World iyo Imaaraad way isku raacsan yihiin, waxba yaanay isu keen kala gurin. Lacagtaa waxaa la doonayaa in lagu burburiyo dowladda Soomaaliya, waxaa lagu burburinayaa nabad iyo nolol, waxaa lagu gubayaa oo lagu qarxinayaa Muqdisho. Waxaa la doonayaa inaanay dowladnimo marnaba aynay ummadda Soomaaliyeed niyeysan. Taasina waa dhabarjabkeenna, iyagana waa dharegtooda. Wuxuu yihi markaad adigu dharegtaa dhibaatadu idaysaa, inagu markaynu dhimanay iyagu dhargayaan. Yaa loo soo wadaa? Marka waxaan la hadlayaa ummadda ay matalayaan nimankan xildhibaanada iyo Cumar Cabdirashiidkan daalinkaa. War toddobada nin ee ilmaadeer tahay Cumar Cabdirashiid soo bushkaraynayo iyo odagan waashee 80 jirkaa ee maanta golihii baarlamaanka ciidanka dhex dhigay. War waxaan inoo joogaa meesha, wallaahi bilaahi tallaahi, baarlamaan ma aha baan ku, waa daalimiin Ilaahay ka furtay oo tuuga ah weeye. Maanta golihii baarlamaanka ayaa la xidhay, berrina madaxtooyada la xidhanaya. Waxaa la doonayaa maanta mishinka keliya ee la rabay, inta la doonayey ee la rabay maanta waxay ahayd in meeshaasi xabadi ka dhacdo, dagaal uu ka dhaco, Jawaarina uu yidhahdo waa laysoo weeraray, halkaas arrintu ku fashilanto, la kala baxo, halkaa buuq iyo qarax iyo Al-Shabaab iyo shayaadiin iyo Imaaraad iyo cid waliba timaado. Maanta haddii Imaaraad ciidan uu golihii baarlamaanka Soomaaliya ciidan gashaday oo Cumar Cabdirashiid Muqdisho u fadhiyo oo Mahad Salaad iyo Fiqir iyo in Cabdishakuurna ay waxa weeye difaac u yihiin oo ay soo taagan yihiin meel walbana unukaale unukaale ay la taagan yihiin. War goormaa darajadeen iyo dadnimadeena iyo dowladnimada iyo qarannimadeedu ay meel maraysaa? Jawaari miyaanu ahayn ninkii dowladdii Xasan Sheikh lagu haystay? Miyaanu ahayn ninkii dowladda Xasan Sheikh ka dhaqaaqi weyday? Miyaanu ahayn ninka keliya ee ummadda Soomaaliyeed maanta hortaagan? Wuu bahaloobay. War iscasil baali, waad fashilantay ee iscasil, waad ku fashilantay siyaasadda, waad ku fashilantay iscasil. Dhaqankii Afrikaanka ee Soomaalida ee cawaanta ahaa buu la soo baxay. Cidda dabada fadhida annagaa ku difaacayna, annagoo reer hebelaa ku difaacayna, cidina Muqdisho kaama laha, Muqdisho cidi kaama eri karto. Waa taa maanta ay ciidan keeneen. Soomaaliya maxaynu ku wada hadlaynaa marka? Dowladdani anigu waxa ay dhowranaysaan ba la yaabanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yiri, anigu god baan ku wada guri lahaa.
Godka Jilacow in lagu wada guro oo la xidhxidho oo la dhagxiyo oo ummadda Soomaaliyeed ku mudaharaadaan ayay xaq u leeyihin, weliba khaasatan reer Muqdisho. Dhibaatadu idinka idinku dhacaysa, qaraxu idinku idinku dhacaya, idinkaa dhimanaya. Wallaahi Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Burco iyo Kismaayo idinlama qabto waxa aad qabtaan. Waxay Khadra Daahir oo haysta waxay tiri in dhibaato igu filan faraqan ku haysta, dhibaato in idinku filan, cudur iyo sixir barar iyo dhibaato iyo qabyaalad ayaad hore u qabteen. Waxaan ummadda kale wax aanay qabin baa reer Muqdisho u qabteen. Inkaar aan ummadda kale ku dhicin baa idinku dhacday. Ilaa iyo maantana wiil gobol ka yimi ama magaalo kale ka yimi ayaad magaaladii caasimadii dadka ku nool baan ka hadlaya anuu, caasimada ee cid walba le, Soomaali Maxamed oo dhan baan ka hadlaya. Anu ma ihi anigu dadka daciifkaa ee aaminsan Muqdisho reer baale ama in Cabdishakuurkaa xun ee daalinkaa markuu yahdo unukaale ka xanaaqa ma ihi anu. Eegi, Muqdisho Soomaali weyn oo dhan baa iskale. Dadka reer Muqdisho ee Muqdisho ku nool baan ka hadlaya. Caqligiinni iyo garashadiinni ma waxay noqotay Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cumar Cabdirashiid inay idinku si allaaliya say doonaan idinka yeelaan, carruurtiinana agoomeeyaan, gabdhihiinana asay u saaraan, idinkuna aad reernimo iyo qabyaalad iyo qurun aad ku difaacdaan? War annagu kaas kaa maaragtay Cumar Cabdirashiid waa qori iyo qiiq, waanu soo daadufayna. Gobollada bari waa laga soo daadufeeyey. Wax allaaliya wuxuu nuugu tooran yahay haba yaraateena ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa inay iska qabataa kaa iyo kuwa la midkaa ee daalimiinta. Mishinkana isagaa ka dambeeyey. Mister Nineka haysta waxa weeye sayga golaha dhexe fadhiya saa u qaybinaya kubadda waa Cumar Cabdirashiid. DP World mar hore bay ballan qaaday inay dowladda Soomaaliya burburinayso. Waatay tiri Somaliland anagu waanu aqoonsanay, laakiin anaga dowladda Soomaaliya iyadaa iska hadashay. Waa taa maanta soo baxday. Sidee dowlad Soomaaliyeed golaheeda baarlamaanka ciidan u geli karaa? Sidee ilmada iyo xaaska loogu daadin karaa golaha baarlamaanka hortiisa? Sidee loo diidi karaa baarlamaan raba inay mooshin ka keenaan daalin xun oo 80 jira oo dhiigyo cabo ummadda Soomaaliyeed dhiigoodii cabay in laga keeno mooshin? See loo hor istaagi karaa? Eegi bal caqliga reer Muqdishow, caqliga idinku jira iyo waxaa la korkiinaa lagu shaxtamay. Dhiiggiinni baa la cabaya, carruurtiinni baa la laynaya, dareenkiinni baa maqan, diintii baad ka tagteen, damiirkiinni bari hor u dhintay. Maxaad usoo bixi lahaydeen ood u mudaharaadi lahaydeen? Jawaari down maxaad u dhihi weydeen? Maxaa idin hortaagay inaad iska celisaan Cumar Cabdirashiid iyo Mahad Salaad? Huteelada ugu qaalisan Muqdishoay degan yihin, huteelada ugu qaalisan waxay cunayaana waa cashuurta. Wallaahi bilaahi tallaahi, cashuurta shacabka Soomaaliyeed ayay nimankan baarlamaanka sheeganaya daalimiintaha ay guryaha ku dhisteen oo huteelada ku degan yihin. Dowladdiinina maanta inay burburiyaan oo ridaan bay doonayaan. Ilma xayawaano bilaa caqli baa tiina, garashadii baa idinka tagtay. Eegey, maxaa damiirkiini qaaday? Maxaa garashadii? Ma xayawaan baa ti bilaa dad bilaa diina miyaa tiin? Damiirkii baa idinka tegey. Maxaa Jawaari muxuu qabanaya? Waa 80 jir, waa beeshin. Adduunka noocaas waa beeshin, waxbaba looma dirsadaba. Nooca xaarka iyo kaadida laga dhaqan wey ee suuliga la geeyey gacanta la qabto. 70 shir jaraa'id buu samaynaya. Tiifiyadii oo dhan wuxuu ku qabsa tiifiyadan daalimiinta iyaguna ee calooshadu shaqaystayaasha xaaraan buu ku qabsaday, lacag buu wada siinaya. Eegi, dhammaantood lacag buu siinaya. Lacagtaas xaggee ka timi? Maalin saddex jeer buu shir jaraa'id qabanaya. Waxaasoo lacag oo dhaqaalaha uga keenay hubkan iyo ciidankan la leeyahay. Saacaddaa waxaa la sheegayaa Muqdisho in ciidan laga abaabulayo, in hub la soo diyaarsaday, in la rabo dowladda in lala dagaalamo. Saakana ballanku wuxuu ahaa xabaddaasi markay bilaabato Muqdisho in dagaal ka bilowdo, xabadi ka bilaabato, dadka lagu laayo oo isbaaradii dib loo soo celiyo. Nimankan isbaaradii bay doonayaan. Waxay doonayaan dumarkii ay maryaha ka furan jireen, carruurtii ay gabdhihii ay kufsan jireen bay raadinayaan. Wallaahi wax kale inaanay doonayn. Waxay rabaan Muqdisho inay siday u kala go'naan jirtay 91-kii iyo 92-kii iyo 94-kii ay u kala go'naan jirtay inay u kala go'naato, in gabdhaha la kufsado, in dadka xoolahooda la dhaco. Wuxuu yidhi nin walba sidaa doonaya gabadhaada kuma niya sama. Nin xaaraan u barto, isbaaro u bartayo inuu dadka laayo oo waxa weeye isbaaro kusoo koray oo dhiiggiisii waxaan isbaaro kasoo bixin aan cunin, ma aaminayo dowladnimo, ma aaminayo qarannimo, ma aaminayo sharaf, ma yeel. Waxaas xanuun buuba ku qabaaba. Qofka hadduu biyo uskaga oo wasakhaysan cabi jiray, haddii biyo caadiya la siiyo nadiifa, wuu ku xanuunsadaa, wuu ku xanuunsadaa. Neefka miyiga jooga magaalada marka la keeno wuu ku qaloodaa. Nimankanaad arkaysaanee Cumar Cabdirashiidkaas ugu horreeyo, wallaahi waxay doonayaan burburkii Soomaaliya inay dib ugu noqoto.
Waxay doonayaan isbaaradii in dib loo soo celiyo. Mahad Salaad iyo in Cabdishakuur wax kale uma digeedam lahaa. Xamar bay doonayaan inay isbaarooyin waaweyn ku yeeshaan. Sidii caadada ahayd inay isbaaro ku yeeshaan bay doonayaan. Dadka dhiigooda ay halkaa dadka miisaamaan, dadka inay miisaamaan Muqdisho, inay dadka ku miisaamaan oo ay lacag ka qaataan, dumarka inay kufsadaan. Wax kale ma raadinayaan, jiingadaha inay furtaan bay doonayaan. Sababtoo ah ma ogolo dowladnimo ma soo mari karto. Waxay aaminsan yihiinba dowladnimo haddii la helo Soomaaliya inay iyagu baktayaan. Waana run. Nin kasta oo siyaasiyo daalina, Cabdifaaruqaasi ugu horreeyo oo Shariif Sakiin ku xiga baan ku yidhi, iyo kuwa daalimiintaha, haddii dowladnimo iyo qarannimo la helo, wallaahi bilaahi tallaahi way baktayayaan. Sababtoo cid wax weydiinaysa iyo cid wax su-aalaysa, maxkamad baa sugaysa, maxkamad ayaa sugaysa. Cabdi Qaydiidoo jiray oo beri la wareystay wuxuu yidhi, Cabdi Qaybdiido baa layidhi, maa siyaasadda ka fariisatay? Dee nin odayaa tahay oo adigii intaasoo dagaala soo galay, ma in maxkamad lagu saaraa doonaysa? Wuxuu yidhi, marka ummadda maxkamad la saaro aniguna diyaar baan ahay maalinta in maxkamad la saaro. Yuu sheegaya? De waa kuwa la midkaa ee sidiisa waxa weeye Cabdifaaruq iyo ummadda dhiigooda cabaydayay iyo Cumar Cabdirashiid iyo Mahad Salaad iyo kuwaa maalinta maxkamad la saaro noocaasa buy, anigana waan ogolahay bu in maxkamad la saaro. Waxay ka baqayaan in maxkamad la saaro, waxay ka baqayaan in la daldalo. Ilaa waa la daldalaya wallahi haddii dowladnimo timaado. Nin kasta oo dalkan dibindaabiyeeyey iyo nin kasta oo dad ummadda Soomaaliya dhiigooda daadiyey iyo nin kasta oo xaqa bini aadanka cunay, maxkamad baa la saarayaa, waana lagu qaadayaa hadduu noolyahay. Hadduu dhintana Ilaahay buu xisaabtiisa la hortegaya. Eegay, isbaaro looma baahna, way dhammaatay. Ha loogu dhaarto, ha loogu dhaarto isbaaro inay dhammaatay nimankan daalimiinta ah oo aan dib dambe isbaaro u dhici doonin. Eegay adeer, waxii tagay way tageen. Looma baahna tuuganimo iyo mooryaannimo iyo ummadda Soomaaliya in dib loo celiyo iyo nin caado qaata ah oo Cumar Cabdirashiid calooshu intaa leeg tahay oo daalin oo Ilaahay ka furtay oo ummadda Soomaaliyeed doonaya dib inuu celiyo. Dib buu rabaa inuu celiyo ummadda Soomaaliyeed. War waanu iska soo saarnay anagu, gobolladaa bari waa laga soo saaray Cumar Cabdirashiid. Wax kalena iskamaanaan soo saarin, daalin inuu yahay baanu aragno, tuugiyey. Kan Cabdifaaruqna waanu isdhaafinaynaa, barraanu iska daraynaa isagana. Ee ummad yahay bilaa damiirka ah, warniyow dadkaa, warniyaa reer koonfureedow, Ilaahay ma taqaani. Warniyow dad islaami haddaad tihiin oo diin leedihiin ood iimaan leedihiin ood dad islaami oo ashahaato aad tihiin ood Ilaahay taqaanaan, war nimankan daalimiintaas ka qabta. War maxaa Muqdisho loo weeraraya? Maxaa dadka loo laynaya? Hooyooyinka Soomaaliyeed maxaa loo goblaminaya? Ma waxaa la doonayaa Muqdisho bilicdii Muqdishoa soo noqotay, dadkii Soomaaliyeed waa walaaloobeen. Waxaa la rabaa in civil war dib loogu celiyo oo dadku isnacaan. Wallaahi aqbali mayno, wallaahi aqbali mayno, mana yeelayno in ummadda Soomaaliyeed cuqdad dambe la kala geliyo, in dadka Soomaaliyeed oo dambe la kala irdheeyo, in Boosaasiya Muqdisho loo kala warramo. Wallahi baanay u dhacayn. Wixii tagay waa tageen adeer, maalmahaasi way gudbeen. Maalmihii tuugadu ay noo talin jirtay, dadka daalimiinta ah dadka beenta u sheegi jireen ee dadka isnacsin jireen, way dhammaatay, way dhammaatay waqtigaas. Waqtigaasi wuu tagay. Maanta dowladnimaanu u baahan nahay, dad walaalaa baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, waa ehel, waa qaraabo. Idinkunbaa iska dhaadhiciyey caqligiina xunee liita ee garashada xunee liidata ee halkan dhow aragta ayaa idinka dhaadhicisay ummadda Soomaaliyed inaad kala dishaan. Maalin walbana xanuun baad la soo fadhiisataan. Waddankan waxaa soo maray military baad, waddan military baa soo maray. Waar militariga yaa ka fiicnaa Siyaad Barre? Siyaad Barre yaa ka wanaagsanaa oo ka sharaf badnaa oo ka karaamo badnaa? Yaa miskiin, yaa miskiin, daciif baa tahay. Cumar Cabdirashiidka aad maanta waxaa weeye dabadhilifka u tahay ee fataalka u tahay, dabadhilif baa tahay leena. Kii wax soo baray wey, waa kii dowladda Soomaaliya iyo dhididka Soomaaliya iyo Cumar Cabdirashiid wax ku soo bartay. Adigaagaa maad salaadoo hadlaya, iskuulaadkii waxaad soo dhiganaysay ummadda Soomaaliyeed dhididkoodii baad kusoo baratay. Waxba annaga adeer riwaayad iyo qurun iyo qabyaalad iyo wax foolxun ummadda Soomaaliyeed haw kala waran. Nabar xanaf leh, xanaf bay rabaa inay sameeyaan islaamahan waashaye maryaha waaweyn ee iyagana amarka ku dhacayna. Waxaan leey, orda guryihiina iyo reerihiina iyo odayaashiina dhaqda. Dumar xishoodaanu arki jirnay. Markii horeba baarlamaanka Soomaaliya in dumar lagu soo daraaba khalad ahayd, sababtoo ah dee dumarku guryahay ku wanaagsan yihiin oo xaasas in ahaadaan oo hooyooyin noqdaanoo waxaa weeye guriga xagga dambe wax ka soo dhisaan. Laakiin dumar caytamaya oo inkaari ku dhacday dumarka Soomaaliyeed xitaa waxbaa ku dhacay baa baarlamaanka fadhiyo, wada koofiyada waaweyn oo inkaar qaba oo caytamaya oo waxba aan la hadhay. Uma baahnin adeer, uma baahnin annagu islaan yaroo jaqjaq tiraahda, oday yaroo 80 jira uma baahnin. Xitaa gabdha yaryar kuma jirin baarlamaanka. Waxaan caytamaye dadka caayaya gabdhaha yaryar dee waa dhalinyaro, waxbay garanayaan oo Waa dad waxbartay oo caqligoodu uu shaqaynaya. Islaamaha kan feek iyo batuutada ah iyo odayaashan ay ka dhammaatay 80 jirka ee kaadidu soo dhaafisaba, maxay annaga noo sheegayaan oo noo qabanaya? Maxay annaga noo sheegayaan? Nin cantuuga cuna cama, waxaa la cantuuga caman bay ka muuqataa. Maaha salaadkan aad moodid qarbidka iyo Cumar Cabdirashiidka aad moodid inuu qof nool cunay, calooshiisa dad nool nool inay ku jiraan. Dhiiggii ummadda Soomaaliyeed baa ku jira, dhiiggii ummadda Soomaaliyeed baa ku jira. Ruwaayadna looma baahna. Nimankiinaa usoo taagan Khayr aanu ka tuuraynaa ra-iisul wasaare, wallaahi Khayre dhici maaye ka waran, Khayre dhici maaye ka waran. Waxaad u dig iyo dam iyo saa ugu baxaadegaysaan oo u yaaban tihiin oo waxa u raadinaysaan, waxaad doonaysaan Khayre in laga tuuro ra-iisul wasaaraha soo mara. Haddaba ku biyaacaba Khayre wuu laasanayaa oo waqtigiisa oo sidaa isagoo u jooga baan ku waqtigiisu u dhamaanaya. Ama isu soo habarwacda, ama daalnimo iyo Cumar Cabdirashiid iyo Imaaraad soo kaxaysta, ama cirka jeex soo dumiya, wuu laasanayaa waqtigiisaan kuri. Taa aniga meel igaga qora baan kuri. Geed dheer iyo geed gaabanba waad fuusheen, si kastaba ilmada iyo xaaska waad u daadiseen, wax walba waad akhrideen. Maanta u dambaysana golihii baarlamaanka dee mooryaantii gashateen. Ileen Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid iyo Mahad Salaad waa mooryaane, mooryaantoodii bay gashadeen golihii baarlamaanka. Wax walba oad akhridaan iyo si kas geed kasta ood fuushaanba, eegey Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid wallaahi geedkaa inaanu idi gaarsiinayn. Damiirna ma leh, garashana ma leh, ehelnimona ma leh, qaraabana ma yaqaan, tolna ma yaqaan. Annagaa ilmaadeera, wallaahi inaanu damiir lahayn oo dadnimo lahayn. Reer Xamarow ku biyo cabba, garashana ma leh, caqlina ma leh. Annagaa naqaan, waa daalin weyn, annagaa soo masaafurinay oo iska soo erinay. Waxa ay idiin dhex fadhiyaan aanu garan maayo. Khayrana mooryaane waxba ka qaadi maysa niyow. Dowladnimaduna horaa loo soconaya. Kuwa social mediaha nicnicda ka soo qorana, war adeer, waxaa noocaana halka u fadhiya dee saasan kabaha u maranaya iyaga iyo shaydaan wususay iyo Daahir Cali Sugudiyo kuwa qabyaaladu biyo dhigtay baan kuri ee xanuunsan ee wada bukaan socodkee hablaha qaawiya dee gabdhaha kaamirada kaga duubay. Waxa weeye sinada ka ganacsada, gabadh qaawan nin ka ganacsanaya, waxba Khayre kama sheegi karo. Khayre wuu joogayaa, Jawaarina wuu tegayaa. Khayre wuu joogayaa, Jawaarina waa tegayaa baan kuri. Khayre ummadda Soomaaliyad oo dhan baa wadata. Ninkii weerarayo doonayaana wallaahi isagunbaa iska tegaya. Toddobadaa nin, sideediinaa nin ee ilmaadeertaa waxaad sidaa u weeraysaa soo Khayre maaha. Soo Khayre dooni maysaa in kursiga laydinka qaado? Ila baashu way qaawantay, waanu qaawanayna annagu. Khayre haddaba 4ta sano wuu laasanaya. Tolkiina ma soo dooran Khayre, Soomaali weyn baa dooratay, madaxweyne iyo baarlamaan baa doorta oo ansixiyey, Soomaali weyn matalayay. Khayr Jawaarina kaasaa lagaga qaadayaa baan ku idhi, xilka lagaga qaadayaa baarlamaanka shalay u dhibay ma maanta ka qaadaya. Eegey, Khayrana wuu joogaya, waa weli Ilaahay ummadda usoo diray, waa nin dhalinyara oo caafimaad qaba oon isbaaro iyo qabyaalad iyo qurun iyo tuuganimo iyo xaaraan kusoo korin wey. Naha Salaadow iyo ina Cabdishakuurow iyo Cumar Cabdirashiid, magac aabbaha magaciisii baa dishay Cumar Cabdirashiidow. Cabdishiid Cali Sharmaakaa ku dhalay, Ilaahay ha u naxariistee. Aabbihi dile baa tahay, Cabdi aabihii dilay baan kuu bixiyay anugu. Neefba damiir ma leh oo ma danqado oo waxaa lagu samaynaya buu leeyahay. Waa dhidar, waa dhidar xabaalqoda. Odayganna war odaygan dee oday yaro miskiina, wallaahi ninka futada saa uga soo furaha saa ugu rogaya sweeska u hayaa waa Cumar Cabdirashiid. Kuwana kuwani waa xoolo, wuu iska soo horraysiiyaa, orda soo caaya buu dhahaa. Markaasa fiqigu soo istaaga, Siyaad Barre baa adeerkiisa, Siyaad Barraa wuxuu nagu Faysal Cali Waraabe, sheekadii Faysal Cali Waraabe keeneen moogta. Siyaad Barraa waddankan haysan jiray oo xoog ku qabsaday, kii dictaateernimadii baa wadda. Cumar Cabdirashiid baa kusoo yidhi oo yidhi halkaa ku dhow ha sidaa dhaha. Kii dheeraaye awrka u ekaa, awrka mid aad u eeg korandhaqlaha, awrtan yada korandhaqlaha u eegayna Cabdishakuure Mahaday miya ahayd niyow? Ceel Mahaday uu biyaha ka shubi jiray waagii hore isagoo reer miyiga. Kaana maalintuu lahaa unukaa leh, Cumar Cabdirashiid baa ku yidhi war meeshaadaa marti lagugu yahay, war dee fajida annagu wasla naqa waryaa ma Cumar Cabdirashiid baa aniga ii dhumanaya, anagu xaafad baanu ka wada nimiye. War wuxuu yidhi fajida anaa ku garanaya xataa niyow, meeshan anaaba le, meesha adigaa le, maxaa kugu dhacay? Muqdisho idinkaas kale waa ninka iska eriya buu yidhi. Waa sidee baawur baad baleeda meesha? Waa ninkii dhammaayay madaxweynaha isu soo sharaxay, intuuba la soo fariistay meesha.
Meesha ninkii martada nolo ahaabaa nala daardaara. Cumar Cabdirashiid baa kusoo yimi, caqligiisu shaqayn maayo, oran maayo: "War Cumar Cabdirashiidow, daniyo siyaasi baa taana, siyaasa baan madaxweyne aan isu sharaxaye, waxaas aniga afkayga ma qabtee, ninka si kale aan isu haynaa, si kale aan uga cadgoosanayo." Intii uu meesha isla nimankan beribeer baa lagu shubayaa niyo. Cumar Cabdirashiid baa beribeer ku shubaya. Musiibe aan Cumar Cabdirashiid ahayna ma jirto. Kuwanna waa awrkiraalayaalo, wuu wataa, marba xoogaa yaro lacaga buu siinayaa, orda soo caaya buu leeyay, soo dhagxiya. Dowladdu laakiin waxaan dee uma egto. Farmaajo iyo Khayre waa niman tegey. Khayrna saasuu gof madaxa u taagaayo, wallaahi inay dad yihiin iyo inay dunyo yihiin midna garan maayo. Laakiin Mister Nineka weyn ee halaagga ah ee baddii Soomaaliyeed aryaareen, wuxuu tii horaan hibanaya, tana may hor taalla. Ninkii baddii Soomaaliya liqay ee iibsaday arye oo soo fadhiistay oo yidhi haddana maya, xaaladdu sida baddii Soomaaliya u iibsaday Cumar Cabdirashiid. Berigiina ninka ku yidhi Cumar Cabdirashiid saxiix, wasiirka arrimaha dibadda markuu ahaa dee kan ina Cabdishakuur soo qorsheynta waxbuu ahaa, ninka ku yidhi saxiix ina Cabdirashiid baa weligii ina Cabdishakuurka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cumar Cabdirashiid baa wadan jiray, waaba hangoolkiisii weeye. Berigiina badda isagaa saxiixay oo yidhi saxiix. Bal nin dhana wasiir arrimo dibadeedoo baddii Soomaaliya yidhi anugu waxba kama ogeyn, warna kama hayn, ma ninkaasaa igu dhahay saxiix. Waa wasiirka arrimaha dibadda buu ahaa are, ninkaasaa igu yidhi saxiix kulaha. Oo adigu haddii lagu yidhaahdo naftaa lagaa jarayaa saxiixna, waad iska saxiixaysaa. Marka ninkan Cumar Cabdirashiid horta weligii buu watay nimankan, isagaa watay, waana master, waa sayga kubadda saa u qaybinaya. Marna Maha Salaad buu soo kiciyaa, marna caruurahan kale ee Fiqiga kan naftan madaxa xiirane dhidarka u eg buu soo kiciyaa. Haddana odaygii Jawaari ma idaare buu halka ula fadhiyaa, ma fadowdaasuu hayaa odaygii. Cumar Cabdirashiid baa layidhi ma fadow, dib buu ugu noqdaa. Maalin dhaweyto isagoo ooyay u tegay madaxweynaha, madaxweynuhu u tegey. Inoo sheergaraya barnaamijka, wallaahi bun la iska dhaafi maaye inaanan cidna u joojinayna, ilma xayawaan oo dhan kabaha lala dulmaraya. Sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya xayawaanka daalimiinta inaanu qorigood iyo filinkoodaba hayno. Midda kale, warda social media weli waa ku jirnaa, annagaa joognaa adeer. Ilma xayawaano kuwiina meelaha kasoo qaylqayliya, dadka xumaatada dhagaha ugu rida, waxaas annagaa ka howlgallay adeer. Cumar Cabdirashiid, ninka la yihahdo Jawaari, madaxweynuhu u tegey isagoo ooyaya, na dhexgal arrintaa dhammee, arrinta dhammee. Madaxweynuhu waa nin nabadoona dee. Wuxuu yidhi bal waa yahay, waryaa Khayre iyo bal lasu yimaad warniyo. Wuu habeenkii buu tegey. Cumar Cabdirashiid baa soo wacay, ha arinow, ha mayki daare. Markaasuu maxaa dhacay? Suu warkaaga uma bogin mee fadaase waa u yimi. Wuxuu yidhi waxaas ma jiraane, arrinta dhinaca kale waryaa hooy, anaa kula joogay. Nimanka waxaa tahdaa $6 milyan isiiya, ku siin maayaan nimankaasi 6 milyan. Hadday 6da milyan kuu diidaana ka dagaalan, anaana halka kuu jooga. Eegey meeshuu tegay ninkii dhammaaya laga sugayey Jawaari inuu yidhaahdo xaaladda ogola, wuxuu yidhi 6 milyan baan u baahan. Madaxweynihi baa yaa war 6da milyan waa maxay? 6da milyan aan hayo maan ummadda Soomaaliyeed baan wax ugu qabanaynaa xaggee lix? Maya, haddaan 6 milyan la siinayn arino jackal gosa waxbaa jira dagaalka adduunka. War maaha show message baa ku socda ninkan. Cumar Cabdirashiid baa fadhiya dayleena oo le 6da milyan hadday diidaan soo noqo, adigoon hadlin, adigoon hadlin soo noqo baa liyi. Wuu soo noqday Cumar Cabdirashiid buu yimi. Cumar Cabdirashiid baa furo kale isku soo geliyey. Waa kaa Fiqi iyo dee mooryaantii buu dirsaday moogta, ile mooryaan baa u shaqaysa moogta. Fiqigan iyo Mahad Salaadii waa mooryaane, mooryaantii buu dirsaday oo yidhi ciidankana Imaaraadka iskale. Cumar Cabdirashiid baa ciidan baan u baahnahay, Fiqi iyo Mahad baa loo dhigay. Habeennimadii baa ile dadku niyow kuwan ciidanka xitaa golaha baarlamaanka ilaalinayo, dadku qaar iska khabar maafishaa jira moogta, si uun baa wax loo mariyey, lacag la siiyaa, loo hanjabiyaa, Ilaahay baa garanaya moogta. Madaxtooyadii golihii baarlamaankaaba ciidan la dhigtayba, dhowr iyo 30 inuu ciidanaa la dhigtay. Saaka markuu waagu baryaba beerlaa baaba lala taagnaaba. Warye kuwa baarlamaankana waxaa lagu yiri ugu 30kii xumaayee tuugada ahaana ugu horreeya baa liyi, oo dumar u badanba weliba, oo dumar la socdaan, iyo in yaroo la yiri dhexda raac. Gudaha markii la galay ciidan baaba taagnaa meesha. Eegi, ciidan baaba taagnaaba. Deedna ciidankii kale markay yimaadaan waxa la rabaa in xabadda la bilaabo dee. Haddii xabad halkaa ka dhici lahaydna waxaa la rabay in la yidhahdo dowladdii iyo dowladdii baa siysata, golihii baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo xukuumaddii baa islaynaysa.
Golaha baarlamaanku, guddoomiyaha baarlamaanku, dadku waxay u doorteen in waa golaha xeer sharci dejinta wey. Xeer dejinta iyo sharci dejintu waxay leedahay guddoomiyaha shacab waxa u codeeyey baarlamaanka, baarlamaankaana ridi karaa. Laakiin xukuumaddu way ka sarraysaa oo ka howl badan tahay oo waa guddiga fulinta wey, golaha fulinta wey. Waa golaha garsoorka, golaha fulinta iyo golaha xeer dejinta. Dowladdu saddexdaasay ka kooban tahay, waa saddexda awoodood iyo madaxweynaha dee oo golaha fulinta ku jira laftigiisu. Saddexdaasay ugu xoog weyn. Golaha fulintu marka waa tan ugu xooga weyn ee xukuumaddaba. Eegi marka odagan yare waxa weeye Jawaari, waxa weeye waa laga dambeeyaa. Waxaana lagu yidhi niman baa shafka u garaacdo, yidhi annagaa ku difaacayna Muqdishona unukaale, annagaa cidna kula hadli karin. Cumar Cabdirashiidna wuxuu yidhi maxaa ka sheekeynaysaa, anaa fajida walaaqa, lacagtii adduunkan kuu hayaa, ma garanaysaa, Imaaraadka halka kuu fadhiyaan, ciidanna anigaa kuu haya. Eegey, ciidanna anaa ku haya. Social mediana wuxuu kusoo yaaciyey daalimiin Ilaahay ka furtay oo tuuga ah oo lacag lasoo siiyey oo dhiyo social media ka caytama. Markaasaa la yidhi carar. War caqligan Jawaari caqligan ma leh, caqligan Jawaari waa 80 jir, caqligan ma leh. Goortii ciidankii meesha lagu tago, meesha lagu kala dareer baa ord saxaafadda u tag. Inta 30,000 loo dhibaariyay saxaafadda ahaa, deg deg saxaafadda laisku yira waa la soo weeraray ciidankii baa, magaranaysaay, ciidan baana qabsaday. Waa ninkii mooshinka laga keenayay, 30 qof buu watay. Sidee loogu diidi karaa inuu golaha baarlamaanka tago? Waaba ninkii lagu baryayey golaha baarlamaanka imowe. Bal caqliga ummadda ugu sheekeynaya iyo dadkan wax magaratada dee, dadkan xanuunsan eegi, dadkan xanuunsan baa loogu sheekeynaya waxaa. Laakiin nin la rabo isagoo in saylada la geeyo, ma neef la doonaya in saylada la geeyo? Eegey, baa sariibada lala aada saylada soo in lasoo iibsado neefka maaha, kadib baa la qalaa soo maaha. Sayladaaba loo wadeeyey, see sayladii lagaaga hor istaagay? Adaaba la rabay meesha lagu kala gooye. Jawaario, bal caqliyadda annaga nagu sheekeynaysid ka war. Golihii baarlamaanka lay diiday oo wasiirka ii diiday, caqligaasi caqli shaqaynaya ma aha. Laakiin sheekada iyo fajidu meesha ka socoto o dhan baan ognay. Nabad iyo Nolol in la kala furfuro, Khayrana ra-iisul wasaaraha laga qaado, Cumar Cabdirashiid iyo dee Mahad Salaad iyo Fiqiga. Horta dee Mahad Salaad ra-iisul wasaare noqon maayo, Fiqina noqon maayo oo waynu ognahay. Ina Cabdishakuur xitaa noqon maayo. Eegey, ilmaadeer waa in istaqaan. Cumar Cabdirashiid baan aqaanaa, noocaa waxbaba kama dhigtaba, noocaa wuu ku guuraa baan kuri, kuwaa wuu ku guurayaa. Laakiin laba mido weeye: inuu isagu noqdo ra-iisul wasaare, inuu noqdo dib usoo noqdo ko oo dee dhaqaale iyo Imaaraadka intuu lacag ka soo qaato dib usoo noqdo, DP World hadhow uu ansixiyo, dalka baddu hore u iibsadee, macal dekadaha, macal dadka, macal duunyada uu iibiyo. Cumar Xalweyste, Cabdi aabihii dilay kowdhe, iyo inuu qof kale isagu dabada ku wato aan dee cayayaankan meesha maraya ahayn. Kuwan waa lagu, kuwan waa qori, waa qori ciideed. Banka Geeriyaad meesha la yihahdo waxaa jira gawaaridu marbay roobku markasoo dhiiri iyo waxbuu galaa moogta. Qori ciid qori la yihahdo baa jiro gawaarida loo dhigo dhiiriga lagaga saaro moogta. Kuwan dhiiriga lagaga baxaya. Cumar Cabdirashiid wuu ku guurayaa, wuu saaran yahi, saas ugu kadlaynayaa, marba mid buu soo kicinayaa moogta. Caqli male, fakeri maayaan, garasho male. Qaraxaa dhacaya habeen iyo maalin maarta iyagaa ka dambeeya. Dadkoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo walaalahoodii iyo ummaddii Soomaaliya iyo dadka xildhibaanada u ahaayeen baa degan Muqdisho. Eegi, haddana intaa habeen iyo maalin waa qarxinaya. Cumar Cabdirashiid baa soo hadlay, haa, kala kiciya. Waa la kala kicinaya. Waa xoolo, waa dad uu leeyahay weeye, wuu leeyahay Cumar Cabdirashiid baa le. Nin la leeyahay maxaad leedahay? Cumar Cabdirashiid baa wata niman kaloo dusha ka saaran, waa rukuub Cumar Cabdirashiid leeyahay. Cumar Cabdirashiidna waa tuug daalina. Nimankanina gadaal iyaguna caqligooda waxay isleeyihin Khayre aad ra-iisul wasaaraha ka tuurteenoo aada fuusheen. Waxay qaadan la'yihiinba Khayre waa ra-iisul wasaare, suu Khayre ra-iisul wasaare u noqdaa? Oo adiga ma aayad baa kugu soo degtay, waxyiba samaawiya baa kugu soo degay in adigu ra-iisul wasaare noqotid? Yaa adiga kuu doortay ra-iisul wasaarada? Yaase u diiday Khayre? Meesha 4.5 baa wax lagu qaybsaday horta oo xaaraan anugu nabcahayba, laakiin 4.5 kii dee Khayre miyaanu nin reer Qansaxa ahayn? Weliba miyaanu curadkiinii ahayn? Miyaanu ahayn nin waxa weeye karanla Hawiyaa oo Murusadaa miyaanu ahayn? Maxaa adiga Maxaa u diiday inuu noqdo ra-iisul wasaare? Ilaa xaq runtan ka hadlaynaa. Waa quursi iyo foolxumo iyo qabyaalo tii u dambeysay iyo nacayb iyo foolxumo tii u dambeysay. Haddaba ku bishaaraysta, ummadda Soomaaliyeed oo dhani waxay wadataa ninka la yihahdo Khayre. Anigu Khayraan wataa, shafkan ku wataa, weliba weligeena waa difaacaya. Noociinaasoo miranee xanuunka ah ee Cumar Cabdirashiid dabada ka wado marka ay baacsanayaan, wallahi waa difaacaya. Waa geesi, waana halyey, waa nin aftahana, waa nin garasho badan, waa nin Muqdisho u naxaya, Muqdisho nin u naxaya wey oo jecel wanaaggeeda. Nin wallaahi Cumar Cabdirashiid iyo Khayre caawa labadooda hadday noqoto liyaado labada kee tooganaa, Cumar Cabdirashiid toogtaan odhanaya. Ilma xayawaano, qabyaalad baa madaxa idin wareerisay. Reernimo hadday noqotona Cumar Cabdirashiid baan isku reerna. Hadday caawa labadooda oo xadhig ku xidhan aan kusoo baxaan ku Khayraan ka furaya xadhig, anugu Khayraan ka furaya, sababtoo ah Khayre aniga dee wuu iskay baray, waa wiilkii xabsiyada ka soo daayay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee aan jeclaa, raggii garabkayga ahaa ninka soo daayey weeye. Dhalinyaradii aan beri ku faani lahaa iyo raggan xoogga dalka Soomaaliyeed ninkii soo daayey wey. Ninkii 77-dii ninkii lagu xidhay Etoobiya 40-ka sano ninkii xidhnaa ninkii soo daayey wey. Ninkii isagoo 15 jir ah xabsiga la geliyo, dhowr iyo 50 jirka kaga soo baxay ninkii soo daayey wey. Dadka Liibiya ku baaba'aya, gabdhaha lagu kufsaday Liibiya iyo kuwa lagu haysto, wiilkii soo daayey wey. Wiilka Hindiya ka soo daayey weeye dhalinyarada Soomaaliyeed. Naftu intay ugu jirto, naftu intay ugu jirto waa difaacaya baan ku. Idinkoo miiranna waxba kama qaadi kartaan. Cumar Cabdirashiidka xayawaankaana waxba kama qaadi karo. Khayrana samadaa laga naadiyey dee xagga sare. Waa xaal inaga weyno, Allahu naxariisto, maxay tiraa warartay Saado Cali, waa xaal inaga weynoo xagga samada laga qoray, xagga samadaa laga qoray inuu ra-iisul wasaare noqdo. Insha Allahuna wuu dhammaysanayaa. Idinkuna weligiin ra-iisul wasaare noqon maysaan. Haddaba ku bishaaraysta noloshiina Mahad Salaad iyo Cumar Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuurow, weligiin iyo noloshiina ra-iisul wasaare noqon maysaan. Fiifa Khayre, fiifa Farmaajo, nabadoonka ummadda Soomaaliyeed, aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Marba islaan yar soo dira dee dumarka ni horta waxaan ku weydiy, kuwan bukaan socodka iyo daalimiintu hablaha maxay u wereeriyaan? Islaamo waaweyn iyo waxaan arkayay dee hablo islaamo waaweyn oo hooyooyin aan arkayay oo la waalo, maskaxda laga waalay, oo dee caytamaya, oo waxa weeye ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dad dhintay iyo Siyaad Barroo dhintay, Allah naxariisto, aflagaadayni. Dumarka ha naga waalina, dumarkaad waashaane. Mid soo kaxaysta gabar tiraada Farmaajo walaashiisaan ahay, shaydaan wususay iyo qaar la mida dee Farmaajo walaashiisaan ahay, gabar tiraado meelaha ka qaylqaylisa maarta bay soo kaxaysanaya, islaamay soo kaxaysanaya. Rag markay isqabtaan oo rag fooda laysdaro dib bay u fadhiistaan, dumarka iska soo horreysiiyaan. Waar gabdhaha naga ceebaynina, oo gabdhahana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiye, waxba idin oran mayno anagu, dumarka waxba kama sheegnee, khayr Allah idin siiye, dib u fadhiista. Markiinii horaad waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya qalad kusoo gasheen, anugu waaba kasoo horjeedaabe dumarkaa baarlamaanka soo gelay. Waa la dhibayaa dumarka, waa la dhibaya inay guryahooda iska joogaan bay. Waxaa weeye in dumarka guryahooda iska joogaan bay. Khayre waa aabihii dalka weeye, odaygii weynaa kubiya cabba. Weligiin saa usoo ooya, maalmo islaamaha qarxiya, caruuraha laaya, golaha baarlamaanka weerara. Dee naftayda rigga gowracani geeda kama waabatee. Sidaa aad u ordaysaan xoolow, saa aad u ordaysaan derbiyada madaxa ka soo gooy. Waa Khayre wuu joogayaa oo Farmaajo wuu joogayaa, oo dee Farmaajo maba haysataane, Khayraad ka lulataane. Khayre maxay heesi daba farasku dabaluudaya leexada isidaad dad luurkayga jecel baa inta weligiinba sidaa ugu wareega, sida shimir malagta saa ugu wareega, sida diyaaradda xabashida dee halkiisaasuu joogaya. Are kuwa social mediahana ana waa Cabdisalaam, waa Ibraahim, saasaanu kaarayaasha u marinaynaa. Wallaahi juuqdooda inaan la maqlayn oo meelay ka qaydi. Shaydaan wususameye, Daahir shaydaan wususameye, cunugii afka biijada ahaa ee biljin fadhiyey ee qabyaaladda ka sheegan jiray mee yaa saa u jiiday? Adeer walaqsada soo maaha ninka jiiday oo kabaha saa u mariyey? Miyaad aragteen qof halkan annaga xaaraan ku haysanaa social media atore? Annaga adeer atoore ka ah, cid naga daba hadli karta haba yaraatee ma jirto. Walaa af, walaa adin, walaa suugaan, walaa xigmad, walaa garasho, walaa caqli.
Beenta markaad sheegtaan, annagu runtaanu dadka tooshka ugu ifinaynaa. Idinkuna beenta soo afuufa, annaguna xaqaanu u sheegaynaa dadka. Halkana ninba halkana atuura ka adeer, annagaa haysana nabad iyo nolol baa haysata halkan. Cabdisalaam iyo Ibraahim iyo Duqbilow iyo ciidankaygu waa madaafiicda goobta, saasaan ugu rushaynana. Wax allaaliya waxaad soo dirtaan, dowladduna waa shaqaynaysa. Kuwa idiin shaqayn jirana annagaa kabaha la dulmarnay oo saaxada ka saarnayba, wax kalena uguma saarine. Dalka iyo dadka adeer dib loo noqon maayo, dib loo noqon maayo. Down mooryaan, down sbaro, down tuugo, down. Uma baahnin adeer, uma baahnin niic iyo sheeko. Sabtidana insha Allahu biidnillaahi kariim taaka taakaanu warka ula soconnaa adeer annagu. Wallaahi bilaahi, ri hadday dhuusta baan kuri Muqdisho dhexdeeda, haddii ri ku dhuusto baan kuri noo soo sheega, waan ogni. Wiilasha halkaa fadhiya waanu nay ee ilaa iyo daaqadaha baan kuri samaacaduu noo yaalin, albaabada reeraha maarta, waddooyinkaad martaan baa samaacaduu noo yaalin. Dadkaa dhega noo ah oo indha noo ah, wax walbana taaka taakana lagu sheegayay. Guul iyo gobonimo. Taleefon lambarka waa idiin sheegayaa. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, talada iyo tusaalaha diyaar baanu nahay. Na soo garaaca oo waxa weeye xilli wanaagsan baanu idiin samaynaynaa oo aad talada iyo tusaalaha iyo wixii soo kordhay aynu kala war qaadanayno insha Allahu biidnillahi kariim. Telefoonadaanu idiin furi doonaa, habeen iyo maalin waa idinla shaqaynaynaa. Ha loo istaago dalkan iyo dadka. Waxaad iga soo wici kartaa WhatsAppka iyo Viberka, waa 0046729493581. Haddaan idin af Soomaaliyeeyo waa 0046729493581. Waan idinku celinaya: 0046729493581. Guusha iyo gobonnimadu wallaahi way waaraysaa. Xaqaa waaraya. Daalin oo dhani wuu dhimanayaa, caadaqaatoo dhani wuu dhimanayaa. Nin kasta oo cadowga ummadda Soomaaliyeedana hadduu nool yahay maxkamad baa la saaraya. Halkanna adeer annagaa u fadhinaa xaqa iyo cadaaladda, xaqaanuna sheegin. Toosh baanu saa tuugada ula daba fadhiyana, wallahi inaan waxba la qarinayn, saasaanu toosh ula daba fadhiyana. Dadka Soomaalidana waa haadraac. Soomaalida haadraac baa tiin. Wixii laydin sheega waad iska qaatan. Qof xunoo xanuunsan oo bukaan socda qabyaalistaa halkaa idiin soo fadhiisanaya, markaasuu dowladda Soomaaliya caayaya, markaasuu madaxweynihiina caayaya, markaasuu ra'iisul wasaarihiina caayaya, markaasaad u sacabinaysaa. Imise hooyad buu waryaa Khayre ilmadii dib u ceshatay oo ilmadii ka soo daadiyey. Ilmada waxaa ugu xunta kugu noqota markay uurka ka ooyeen. Hooyooyinka Soomaaliyeed uurkay ka ooyi jireen, uurkay ka ooyi jireen hooyooyinka Soomaaliyeed. Yaa badbaadiyo ubadkooda usoo badbaadiyay Ilahay ka sokow? Soo Khayre iyo Farmaajo maaha? Siiba soo Khayre maaha? Annagaa nile Khayre miyaanu ahay ninkii Hindiya ka soo daayey 300 oo wiil, wiilka ka soo daayey 400 oo wiil Libiya ka soo daayey miyaanu ahayn? 800 oo qof wiilka ka soo daayay Xabashi iyo Etoobiyaan miyaanu ahayn? Xaggee damiirkiin iyo garashadiin iyo caqligiinu ku maqan yihin? Sidee maanta laydinku herjijiidaa wulal amrigiina? Hooyooyinkii imisaa qurbaha jooga walaalahood xidhnaa? Halkaa kusoo qora waryaa, waa ku jirtaan meeshe. Qaar idinka 700 oo qof baa halkaa aan ka arkaaye, macquulba maaha, way idinku dhex jiraane. Ama qof walaalkii ku xidhnaan jiro Khayre soo daayay baad ogtiine. Halkaa kusoo qora oo markhaatiga caddeeya. Jawaari waa tuug 80 jira, umana baahnin ninkani. Warkana geesi maaha. Cumar Cabdirashiid baa ka dambeeya ninkani. Nin waxsaa iskugu dhejin karo awooddaale maaha. Fiqi iyo Cabdishakuur Xali mooryaanta qoryaha soo qaata, anna lacagtaan bixinayo. Mr Nine saasuu usoo fadhiyaa, calool weyne saasuu usoo fadhiyaa. Yaa naga xigaa hadday qabyaalad nahaysiyo quri nagu dhex jiro iyo reernimo nagu dhex jirto? Maanu Cabdifaaruqa durbaanka u garaacno oo naan oo geesi baa tahay, hore u soca oo reer koonfureedka iyo maanu nidhaahno. Haddaanu qabyaaladii nahayso, xaqaanu ku dhimanaynaa. Waanuna soo daashatay qabyaalad, wayna daashatay burbur, wuuna daashaday hoog hooyo oyda. Anigu niyo waan ka daalay. Facebookaasaa u gelaysaa mise gabadh baa meel lagu haystaa, hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan, aabba Soomaaliyeed oo isbitaal jiifa, ha loo gargaar. Waxaa dowladdii wax u qaban lahayd meeday? Sowtaa Jawaari hor taagan yahay ma? Teeda kale Jawaari 80 sanuu jiraa, brother. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhowr iyo toddobaatankii uu wasiir ahaa, Siilaanyo isleegyihiin iyo Cali Khaliif Galadhiyo. Muxuu qabanayaa? Muxuu qabanayaa oo raadinaya? Muxuu raadinayaa oo qabanaya? Wuxuu allaali wuxuu qabanayaa ma jirto. Waa 80 jir wey. Cimrigiisu wuu soo laastay, wuxuu cuni karay wuu cunay, wuxuu dhali karay wuu dhalay, xil intuu hayo wuu soo qaban karay. Muxuu noo faa'iidey?
Muqdisho tan iyo maalintuu yimi maanta maxaa iska bedelay? Wax iska bedelay ma jiraan. Weligiiba ra-iisul wasaaruhu saa dabada u haystay. Haddana nimankan iyo Cumar Cabdirashiid baa ku guurayo. Waxaa la diidayaa horumarka iyo ra-iisul wasaare Khayre wanaagga uu sameeyey baa la diidaya, sharafta uu sameeyey baa la diidaya. Ilaa Cabdifaaruq baa ku jiro ka maqnayn, inkastuu mashquulsan yahay. Cabdifaaruq wuxuu ku mashquulsan yahay doorashada Puntland buu rabaa inuu soo sharaxo, laakiin anagu waa fahansanna, waa ka horeynaa. Beri horaa laga baaraan degay inaanu soo noqon. Sunanka Soomaalida waxaaba ka midaba qof mar soo maray inaanu dib u soo noqon. Xaggaasu ku mashquulsan yahay, isaga laftirkiisu lugtu kula jiraa. War annagu qof tuuga meynaan baranba Soomaaliya. Wiilkaa yara dhalinyarada ah ee dalkiiyo dadku u shaqaynaya, Khayre magac maalaan ma baxo. Khayraaba la yidhiba, Khayraa la yidhi, waaba khayr qabe. Anu waxaan ba ogaaday maalintuu dhalinyarada Soomaaliyeed soo daayey Shishiiliya raggii ku xidhnaa, waaryaare Shishilis meeye raggii ku xidhnaa ee habeenii maalin halkaa kasoo qaynin jiray meeye? Maanta miyaanay xorriyad ku noolayn? Miyaanay garoonka Aadan Cadde ka soo degin iyagoo labisan? Miyaanay ka soo degin kuwii Carabtu garaacaysay? Carabtu kuway garaacaysay miyaanay ka soo degin? Caqligiinii iyo garashadiinniiba reernimay ku ekaataba iyo meel yar. Islaamahan iyo odayaashan qaxootiga ah ee qabyaaladu dilootay iyaguna ee wada xanuunka ah. Anu waxaan bala yaabanahay odayaasha lama yaabo, islaamahan anu lama yaabo, laakiin waxaan la yaabaa dhalinyarada, siiba gabdhaha. Waaba bukaan socod bayba noqdeenba. Halkaasay kusoo qorayaan qabyaalad ree hebel maasalaad maxaa ka rabtaa ina Cumar Cabdirashiid? Maxaa mustaqbalkeedii bay la'dahay. Waa gabar dhalinyaraa, dalkeedii joogi lahayd, waa qaxooti, waa qaxar bay ku nooshahay, cayri bay qaadataa, waa duruufaysan tahay, hooyadeedii reerkooda biil ka sugaya, nolol bay ku noolaan lahayd. Halkaasay kusoo qoraysaa waxaa ka war. Kuwa dhalinyarada ana iyagoo kaaman ku jira, kaaman bay ku jiraan, $300, nin qaxooti oo $300 qaata ya oo hooyadii 150 hadduu diro 150 kale aan ugu filnayn ayaa qabyaalad wax ka sheegayo le. Cumar Cabdirashiid maxaa uga sheegaysaa? Iyo Cabdifaar iyo Muuse Saamiri. Muuse Saamiri hadda dhaqan kale keenayba. Iyo Faysal Cali Waraabe waaba lasla soo dhaaf. Faysal Cali Waraabe baa dhihi jiray gabdhaha Yurubgeeya Facebooka ka caaya. Beriga Yurubgeeya Muqdisho tagtay waa filin kartoon, waa Faysal oo waa Faaruq oo waa filin kartoon baan maqli. Yurubgeeya Facebooka ka caaya buy. Hadda waxayba keeneenba beeshii Gabooye inay ka caayaan Muuse Shani, inuu yahdo waxa weeye social media ka caaya. Cunsuriyad beelu ka gaadhay oo mid xun oo nacas oo meelahan joogo xiiran oo nooca dhabalka lagu dhuftaa, labaaleyda nooca laga jaraa, oo weliba uu caayayay beel dhan oo Gabooye la yihahdo, sharaf iyo karaamo badan. Eegi ilma xayawaanow, bukaan socodkaan la hadlaya. Gabal baas baa idiin dumay, dowladdana waa shaqaynaysaa, Khayrana wallahi waa joogaya. Ama cirka fuula ama dhulka fuula, saad qaaq qaaq u haysaan u haraadantiin ayaa dalku hore u dhaqaaqaya, idinkana maxkamad laydin saaraya. Jawaari waa xayawaan, waana 80 jir, caqlina male, garashana male. Wiil yar uu dhali karo, wiil yar uu dhali karo ayaa maskaxdiisa o dhan ku cayaaraya. Cumar Cabdirashiid wuu dhali karaa. Cabshii Cali Sharmaarke isleekaayeen, Allah u naxariistay, wax yar ka yaraa, wuu dhali karaa baan kuri. Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid baan ku cayaaraya, Cumar Cabdirashiid baa ku cayaaraya. Eegi telefonka waa idiin sheegay walaal, telefon waa idinku celinayaa. Eegey, waan idinku celiyaa telefoonka 0046729493581. Waa 0046729493581. Noo soo hanjaba annaga oo halkaa ka soo qayliya. War wallaahi afna waa idinkaga filannahay, adinna waa idinkaga adagnay, garashana waa idin dheernay, caqlina Yahay waana siiyey. Waxa xun iyo wax xasanna waanu kala naqaanaa, noociinoo kalena afkaanu ka laadnaa. Adeer, ma nin loo hanjabaanay anugu? Way isugu timi, isma ogeyn buu yidhi. Ma nin loo hanjabaanay anugu? Halkaa uma soo fariisteen baanu. Haddii miskiin qof yar aniga ii hanjabayo, qof yar aniga hadduu ii hanjabay, halkaa uma soo fariisteen ba. Ilma xayawaano kuwiinaa bukaan socodka baan sheegaya, bukaan socodka liita baan la hadlaya. Dowladdana way dhaqaaqaysaa, horeana loo soconayaa. Jawaarina sabtida waa la ridayaa, Khayrana waa joogayaa. Khayr qabaha weliga Ilaahay ummadda usoo diray wuu joogayaa.
Tuugada iyo mooryaantana waxaan leeyahay masaabir liqa. Difaaca dalka iyo dadkana annagaa u taagan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u taagan, qof kastoo waddanaya baa u taagan, dalka iyo dadkana annagaa iskale. Jawaari waa qorax casar joogta. Waxaa dalku ka burburaya waa aniga adeer. Dee ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa buu Hadraawi, Allah cimriga Allah u dheereeyay. Ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Jawaari wuxuu rabaa waa qorax casar joogto inuu iga tagu rabaa, balaayo iga tago. Aniguna nin dhalinyaro ah baan ahay oo waxaan doonayaa dalkayga iyo dadkayga mustaqbalka markaan da'diisa gaadho, haddii Ilahay idmo, inaan ku raaxaysto geed hoostii baan doonayaayo, cambaha iyo muuska baan kur fadhiga ku cuno oo sumcadii sharaf iyo karaama aan dalkayga ugu noolaado, aniga iyo ubadkayga iyo reerkayga iyo magaranaysaye iyo warasada iyo awlaadayduba. Isna wuxuu doonaya inuu iga sii burburiyo. Miyaladaa hurdo dhararan, miyalliqaa cunto dhararan, sawligooyadeedii ileeleelin mayse. Ma qaadi karo heestaa lugooyo hadhow anigii ma leelleelinaysaan kuri. Oday yaroo iska tagay oo la yidhahdo wallaahi bilaahi berigii siduu ninkaasi noo gal. Ilaan hadda caqligeenna wuxuu ku dhammaaday. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu leeyahay saan beri ahaan jirnay dowladdii Soomaaliya, sharaftii iyo karaamadii aanu lahayn. Aniga laftirkaygaa dhahaa wallahi Tansaaniya beri waxaanu ku dhignay, Etoobiya beri baanu qariirnay, waxa waa laysla soo dhaafay. Ma anu weligii waxaan ku jirayaa beri baan waxa ahaan jiray, anu miyaanan wax noqon karin? Ileen Siyaad Barre iyo raggii la noolaaba rag anigoo kalaa bay ahaayeen. Miyaan anigu wax bedeli karin? Eegi, inaan wax bedelnaanu doonaynaa oo horumar gaadhno oo dalkayga iyo dadkaygu uu wax noqdo. Annaga islaan yar iyo oday yar balaayo nooga tegi maayaan. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Aad baan idin salaamaynaa. Bukaan socodkana meel allaaliya meeshaad ku aragtaan ku buufiya. Telefoonna markii wada haystaan, akhbaaraha sikin sikin baan ku uri iyo daqiiqad daqiiqad baan ku uri nagu soo gaarsiiya. Annagaa halka fadhinaa, annagaa dalkayga iyo dadkayga u dhaaranay baan ku oo ku dhaaranay dalkayga iyo dadkayga inaanu difaacno. Af baanu ku difaacaynaa oo wallaahi adin hadday noqotaanu ku difaacayna. Eegi, khayr iyo barakaan idinka tegayaa. Malaa'igtu ha idin salaanto. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhiban dhibka Allaha ka saaro. Walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay, waxa weeye xigtaynu nahay oo xidid baynu nahay oo qoys baynu nahay, qaraabaynu nahay. Soomaaliya weligeen wallaahi kala maarmayn. Dowladnimaana muhiima. Noo isbaaro, noo tuug calool weyn baan kur, noo bad la iibsadoo dambe. Ha war maadigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan downa ogolayn buu yidhi. Maadigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan downa ogolayn. War Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nimankii badda Soomaaliya iibsaday. Qofka u hilinayo, qofka u hilinayo, nimankaas Jawaari maanta wataa waa nimankii badda Soomaaliya iibsaday. Ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurna yidhi ninkaasaa yidhi saxiix ee hala weydiiyo. Waa la weydiiyey, muxuu ku jawaabay Cumar Cabdirashiid? Wax allaali wuxuu ku jawaabay ma jirto. Eegi kuskaa iska jartay. Wallaahi inaan hadal xun ku oranaya, bilaahi tallaahi. Anaa haddii la timi shaydaan wusuusay ninkan kaa dee markaan ceebeeyey oo ceebihii soo saaray oo gabdhuhu filmaanta ka duubi jiray, muxuu yidhi? Qoodhuhu iska gooye, qoodhaha qoodhuhu iska gooy. Wallahi inaan ulkaaga dhig nadal fi lcaalamiin. Eegey, khayr iyo barakaan idin rajaynaya meel kastoo joogtaan. Shaydaan wususay iyo na xayawaan iyo bukaan socod iyo waxaa adeer annaga kaba anaa halka u fadhiya. Wallaahi madaxa xitaa lama soo kici karaan, madaxa kor uma qaadi karaan. Maalintay ba'an tahay baan baanugu soo kacaaba. Maalintaan maqlo waa meelahaasay warwareegayeen baan baanugu soo kacaa. Madaxa wallahi lama soo kac. Khadkaan uga saarnay, khadka saan uga saarnay nooga maqnaanaya. Eegi bar niiqa soo dhahan waa kuwaas. Maxay ka sheekeynayaan qabyaaladii reer hebel baa sidan ay niic. Xigmad male, garasho male, caqli male, wax ma odorosi karaan, fishin ma keeni, dadka wax ma soo hordhigi karaan. Maxay sheegi karaan? Maxay soo kordhin karaanba? Qof aan xigmad lahayn, oon garasho lahayn, oon xishoon, oon dadnimo lahayn, oon diin lahayn, oon gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraamin, oo dumarka Soomaaliyeed inta qaawiye kamera ka duubaya, oon hooyadii ka xishoonayn, oo walaashii ka xishoonayn. Ilaa nin gabar Soomaaliyeed dhibaato u geystay waa nin hooyadii dhibaato u geystay. Soomaalidu maxay tadaa? Kor dumar kabasho isma dheera, kor dumar kabasho isma dheera. Gabar Soomaaliyeed haddaad ceebaysay, walaashaa baad ceebaysay. Gabar Soomaaliyeed haddaad ku gaftay, hooyadaa baad ku gaftay. Gabar Soomaaliyeed haddaad ceebteeda doontay, eedadaabaa ceebteeda doontay.
Khayr iyo baraka idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Khayr iyo barako insha Allah billahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu barnaamijyaduna way noo soconayaan. Guul iyo gobonimo. Nimada niyadda hala dejiyo, waa been waxaa ka jira. Sabtidana waa la tuuraya, dowladduna hore u soconaysaa, khayrana wuu joogaya. Guul iyo gobonimaana la qaatay, niic looma baahna iyo ilma xayawaan iyo bukaan socod. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.